Dhismahan aad gadaasheeda ka arkaysaan waa dhismaha ugu dheer magaalada Istanbul amaba gabi ahaanba dalka Turkiga, waxaana la lahaa Çamlıca Tower.
Madiirin jacaylo dayacamahe, Rabbu kala dile, Rabbow kala dire, Rabbow naga day, Rabbow.
Waxaa haddadan ku jirnaa amaba aa saarannahay meeshaan, meeshaas aa ku jirnaa. Dhismahan aad arkaysiin waa dhismaha ugu dheer dalka Turkiga oo dhan. Meelahan waxaad ka arki kartaa oo aad ka daawan kartaa, halkaas waa Emaar Square, waa meeshii qaruuradda ahayd. Waxaa kaloo ka mid a meelahan waxa aad ka arkaysid masaajidka Xaajiya Sofia, qasriga Topkapi iyo qasriga welibana Kız Kulesi. Haddaba haddii aad rabtid meeshan inaa imaatid, Yenikapi ayaa tareen ka soo qaadanaysaa, Üsküdar'a uga degaysaa Marmarayga. Marmarayga kasoo horjeedkiisa ayaa tareenka kale kasoo raacaysa ama metroga, kadibna afar station kadib ayaad uga degaysaa meeshan haddii uu Ilaahay idmo. Fadlan haddii aad ka cabsanaysid meelaha dhaadheer, fadlan qof la taliyaha soo qaado ama qof ku caawiya soo qaado.